Waxaase xusid mudan in Makay, dhaxaltooyada Makay Mudey Maxamed, wakiilkeeda Luuley Maxamed Nuurow ay xafiiska xeerlaalinta hortiisa ka sheegtay in hooyadeed aan la dhihin Makay Mudey Maxamed oo la yidhaahdo Xabiiba Mudey Maxamed la yidhaahdo, oo ay magacii hooyadeed oo ay ku dacwoonaysay oo muddada intaan la eg ay ku dacwoonaysay ay ka inkirtay oo ay sheegtay inaana hooyadeed Makay Mudey ahaynin oo hooyadeeda rasmiga ah ay magacaas ka duwanta oo Xabiibe la yidhaahdo. Waxaan rabnaa fulinada maxkamadaha ama xukunada maxkamadaha ka soo baxa ee dadka xuquuqdooda maxkamadu ay ku wareejinayaan, dadka laga fuliyaasha oo xukunada laga fulinayo amba galalka lidka ku ah maxkamadaha ay ka furan yihiin, waxaan rabnaa in ay ku tala galaan haddii waxa ay sheeganayaan amba xuquuqda ay sheeganayaan ay been ku daraan amba been abuur, dukumenti been abuur ay u isticmaalaan, in ay ka dhalanayso muxuu ahay dacwad ciqaab ay ka dhalanayso. Sidaa darteedna xafiiska xeerlaalinta iyo boolisku shaqadooda dacwadaha ciqaabta ay qabsan doonaan, maxkamadana la horkeeni doono dacwadii hore dacwad ka duwan oo dacwad ciqaab ah. Waxaan rabaa marka Nuuraddiin in uu la wareego furihii guriga oo aan rabo inaan ku wareejiyo Nuuraddiin, maadaama Nuuraddiin milkiyadiisa in muddo uu ka maqnay guriga oo gacmo kale oo ku maqnay, hase yeeshee maanta fulintii maxkamadda iyo cadaaladii iyo xaqiisii iyo milkiyadiisii uu helayo. Marka waxaan rabaa Nuuraddiin inaan ku wareejiyo.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Muddo dheer ayay cadaaladdaanu iga maqneed, muddo 9 sano ah. 9kaas sanana maanta ayaa la helay xaqeedii.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allahuma wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin. Maanta oy taariikhdu taha 24-ka bisha February 2026-ka, maxkamadda gobolka Banaadir waxay u taagan tahay halkan fulinta xukun maxkamadda racfaan gobolka Banaadir ka soo baxay, marka horena ka bilowda maxkamadda gobolka Banaadir, kaasoo maxkamadda gobolka Banaadir ay fulinayso galka lambarkiisa uu yahay da ma ma ga da ma ga ba slash da fa la slash 37 2026. Xukunkaas sumadiisu ay tahay oo ah gal fulin oo maxkamadda gobolka Banaadir ka furan, kaas oo loo fulinayo Nuuradiin Cumar Yuusuf oo loo fuliye ah, lagana fulinayo dhaxaltooyada Makay Mudey Maxamed oo wakiil ay u tahay Luuley Maxamed Nuurow. Maxkamadda xukunkan wuxuu ka soo baxay muddo kooban ka hor. Maantana maxkamaddu waxay u taagan tahay inay ku wareejiso xuquuqdii uu lahaa Nuuraddiin Cumar, gurigan oo in muddaa la haystay, sifooyin kala duwanna lagu haystay. Maxkamadana markii labaad darajada koowaad inta ka bilowda bilowga hore tega maxkamad ilaa maxkamadda sare ee dalka, kadibna maxkamadda sare ay dib u soo celisa oo loogu tilmaamo xaqa Nuuraddiin inuuna dhumi karin marnaba, sidaana ay tahay inuu xaq u leeyahay inuu maxkamadda mar kale dib uu dacwo uga furto. Maxkamadda markuu galka dib uga furtay madaniga ah, aniga oo guddoomiyaha maxkamadda ayaa galka galay, xukun ayaana ka soo saarnay. Gurigaana booqasho ayaan hore ugu nimid annagoo cabirkiisa iyo qiimeyntiisa samaynayna, oo maxkamadda gurigan booqasho ayay ku timiday. Sidoo kale racfaan ayay ka qaateen dhaxaltooyada Makay Mudey Maxamed oo ay wakiil u tahay Nuure Luuley Maxamed Nuurow, taasoo ku qanci weysa xukunkii maxkamadda ka soo baxay. Maxkamadda racfaankana racfaan u qaadatay, hase yeeshee maxkamaddii racfaanka iyaduna waxay soo saartay isa xukunkii maxkamadda gobolka xukun lamida oo ah in xuquuqda dhulkan ama milkiyadda gurigan halkan ku yaalla uu leeyahay Nuuraddiin Cumar Yuusuf oo halkan gacanteeda bidixda taagan. Maanta waxaan u taaganahay stagekii ahay fulinta oo inaan guriga aan fulino, wareejinana oon ku wareejino Nuuraddiin oo gacanteyna bidix taagan. Waxaase xusid mudan in Makay, dhaxaltooyada Makay Mudey Maxamed, wakiilkeeda Luuley Maxamed Nuurow ay xafiiska xeerlaalinta hortiisa ka sheegtay in hooyadeed aan la dhihin Makay Mudey Maxamed oo la yidhaahdo Xabiiba Mudey Maxamed la yidhaahdo, oo ay magacii hooyadeed oo ay ku dacwoonaysay oo muddada intaan la eg ay ku dacwoonaysay ay ka inkirtay oo ay sheegtay inaana hooyadeed Makay Mudey ahaynin oo hooyadeeda rasmiga ah ay magacaas ka duwanta oo Xabiibe la yidhaahdo. Waxaan rabnaa fulinada maxkamadaha ama xukunada maxkamadaha ka soo baxa ee dadka xuquuqdooda maxkamadu ay ku wareejinayaan, dadka laga fuliyaasha oo xukunada laga fulinayo amba galalka lidka ku ah maxkamadaha ay ka furan yihiin, waxaan rabnaa in ay ku tala galaan haddii waxa ay sheeganayaan amba xuquuqda ay sheeganayaan ay been ku daraan amba been abuur, dukumenti been abuur ay u isticmaalaan, in ay ka dhalanayso muxuu ahay dacwad ciqaab ay ka dhalanayso. Sidaa darteedna xafiiska xeerlaalinta iyo boolisku shaqadooda dacwadaha ciqaabta ay qabsan doonaan, maxkamadana la horkeeni doono dacwadii hore dacwad ka duwan oo dacwad ciqaab ah. Annagoo Ilaahay uga mahad celinayna maanta in gurigii maxkamadda fursad ay u heshay inay Nuurudiin oo halkan taagan oo milkiile ay ku wareejiso. Waxaan rabnaa inaan Nuurudiin gurigan ku wareejino, tasarufkiisii iyo milkiyadiisii iyo maxaan ku yidhaha inuu ku dhaqmo oo ku noolaado, dhisto.
Hibeeyo, sii gada karo milkiyaddii oo dhammaystiran maanta ay ku wareegayso. Waxaan rabaa marka Nuuraddiin in uu la wareego furihii guriga oo aan rabo inaan ku wareejiyo Nuuraddiin, maadaama Nuuraddiin milkiyaddiisa in muddo uu ka maqnay guriga oo gacmo kale oo ku maqnay, hase yeeshee maanta fulintii maxkamadda iyo cadaaladdii iyo xaqiisii iyo milkiyaddiisii uu helayo. Marka waxaan rabaa Nuuraddiin inaan ku wareejiyo oo iga guddoomo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahad leh maanta isku keenay halkan. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo dhinacayga taagan, Saalax Cali Maxamuud, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, oo maaragtay maanta Ilaahay idankiisa ay noqotay inuu gurigii igu wareejiyo muddo badan dacwo dheer oo aan soo galay ilaa iyo heer maxkamadda sare ay gaartay, laba jeer soo laabato. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka oo isagana Siciid Cali Maxamed, sidoo kalena guddoomiyaha maxkamadda sare, sidoo kale xeeraliyaha guud ee qaranka. Sidoo kale dhammaan waxaan u mahad celinayaa halkan howlwadeennada maxkamadaha, hadday yihiin gaarsiiyaasha, hadday yihiin kaaliyaasha, hadday yihiin dhammaan iyo dhammaan saraakiisha maxkamadaha oo dhan iyo amnigooda dhan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Muddo dheer ayay cadaaladdaanu iga maqneed, muddo 9 sano ah. Sagaalkaas sanana maanta ayaa la helay xaqeedii. Sharaf iyo karaamana maaragtay si kale iyo laabahan ugu mahad celinayaa maxkamadda iyo guddoomiyaashooda iyo kaaliyaashoodaba.